Adeer, Xamar haddaydin sida ka dayn, waa laydinka guurayaa. Dadkuna dhul buu leeyahay, magaalo madaxyuu samaysanayaa, dowlado kale iyo maamullo kaleu samaysanayaa oo aydan hadda malaynayn, oo dibad iyo gudaba laga taageerayo, oo cudud iyo ciidan bale baa la samaysanayaa. Dabadeedna idinkaa isku cunaayo. Oo Puntland nabad baan ugu dhawaaqayaa. Siyaasadda guraxan iyo isqabadka ha laga daayo, xisbiyadu ha isu tageen. Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaan ahay. Saakoo taariikhda aad arkaysa, bishu intee tahay? 5-tii bishii 10aad, Oktoobar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaan ahay. Saaka waxaan soo booqday idaacadda Daljir iyo howlwadeennadeeda. Waa bishii 10aad 5-teedii. Waxaan ka hadlayaa barnaamij ummadda Soomaaliyeed u dana. Weligeyna waa ka hadlaa gubaabo iyo wacyigelin iyo wixii u roon baan ka hadlayaa. Kolley waxaa la yidhi, dhegihii alla waanshaa waashan baa la yidhi. Soomaali maalin baa inta qabyaalad inta loo qooshay oo weel lagu qooshay qooshay la kabiyey, markaasay ku milantay, ismana oga. Qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo fini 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 baa loo kala qaaday. Welina waa lasii kala wadaa, dibad iyo gudaba, Carab iyo cajib, muslin iyo gaal waa lagu soo duulay. Iyana iyadoo qoysa ma garate eh, nin walbi afkuu taagaya, laandheeruu iska dhigayaa, waa falan yahay oo qabyaalad buu cabado, ee meel cidlaa buu u socdaa. Taa haddaan ka gudbo, caradiyo ay jiideen ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan ku salaamayaa guul iyo nabadgelyo iyo abshir Allah idin siiyaan leeyahay. Qabiilka iyo waxa idinku milma iyo googoynta iyo woorlooriska idin cadaabayo oo idinkala qoqobayana, Ilaahay Rabbigay wax khayr hayna siiyo kulligeenba meelaynu joogno. Soomaaliya waad og tihiin, dowladaheennii sharafta lahaa baynu burburinay. Qabiil baa laynoo soo raacay, biyo fal baa layna cabsiiyey oo qabiil ku milan yahay. Sidaynu u kala tagnay baa weli laynoo sii kala wadaa. Waxaa laynoo adeegsanaya horgallo aan naxariis lahayn oo innaga lacagina ku qaadanaya oo laaluushina ku guranaya oo ina kala kaxayna mana garanno. Waxaa ii muuqata, anigu wax badan Soomaali baan ahaa, Soomaali baan dooni jiray, ma kala sooci jirin, midab iyo qabiilna iima kala leh. Ilaah baana igaga sarreeya. Dhaaxaajir baan ahayo, in badan baan joogay, dowlad ku nool baan ahayo, aad baan u aqaan, qiiro wadanimaa igu jirta. Soomaali in lasii kala maday wax isku celinaya ma arko. Hadda waan arkaa waxaa soo baxay magacyo weligay aanan maqal, Urur Samaale iyo Daarood hala baabi'iyo iyo ha la qabto iyo kan ha la yeelo, waxaasaa ii muuqda. Waxaan leeyahay, wax badan baan Soomaalinimo ka shaqeyn oo ku dhawaaqna, laakiin nin baa wuxuu yidhi, adeer, haddii dad la noqdona dadka kanu wanaagsan baanu nahay, haddii daayara la noqdona daaxuradaanu dhahay waa weyn. Nin baa yidhi dadka noo dardaar warinaya oo le Daarood ha la cirib tiro, ha la laayo iyo inta la dhaqan oo jecel. Saaka waa ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa shirka lagu qabtay, waa arkayaa Jabuuti oo laleeyahy Daarood baa loogu tashaday oo khaatumada tan cusub baa oo lagu soo duulo laxansuuqay baa lagu majaxaabinaya. Annagu waa aragnaa Daarood wuxuu ku jiraa dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea, intaasoo derisa. Maalintii Daarood nin aan garanayo anigu aan hebel oran uu yidhi waa qaybinaya oo qolaba cid ku diraya, waa noo daneeyey. Dowlada walaalaha iyo Afrikaana buu nagu kala daray. Iyagii baan wax ku leenahay oo waxaanu ka nahay arrimo waaweyn ku leenahay oo nooc walba ku leenahay. Waana ku kalsoonnahay, waa ku kalsoonnahay, walaalahaya weeye, Afrikaan weeye, inaan wax ku yeelanno kumana kacsan, weligayana ku kici mayno. Waxaan leenahay marka, Soomaali haddaad dayn weydaan, Daarood afarta koono idinka fadhiya iyo inta jecel oo Soomaalinimada rabtaa afarta koona idinka fadhiyaan. Waxa dadka aad u sheegaynaysaan oo leedihiin reer hebel baa wuxuu leeyahay caasimadii iyo reer hebel baa bilyoonatiya iyo reer hebel baa badan iyo waxaas waa laga soo tegayaa. Waxaanu leenahay, haddii Soomaalinimadii la diiday oo la kala googooyey Oo urura la sheegtay oo Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qooshayo aanu aragno, oo Xasan Sheekh Maxamuud dardaaran hore oo looga tegay uu fulinayo. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasanow, Daaroodna uma socdo, Khaatumana uma socdee, kursiga adigu aad ku fadhido oo Soomaali kuu dooratay buu duminayaa. Haddaad nin wax garanaya tahay oo miyir qabo, aadan fallayn, iska dhici ku odhan maayo, weligaa daba soco. Ama urur Soomaali la sheego ama irir la sheego, ummaddu waa tashanaysaa hadday kaa caal weydo. Waanu ku ognahay ciidankii Eritrea lagu tababaray intii ku soo gaartay waa baabayso, qoortaad ka gurtay. Inta kalena waxaanu leenahay Afaawarqe iyo midna ninka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo war inta haddeer ku dambaysa nooga badbaadiya, Eritrea ku dambaysa ha nooga dirinina. Kuwo kaloo aanu tababaray baan ku darsanaynaa. Waxaanu ku leenahay Xasan iyo inta la shaqayso, haddaad Daarood iyo dadka haybtiisa iyo googoyntiisa dayn weydaan oo aad la tashataan Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Muuse, yaa Daaroodu tasho, meelaad joogtaba tasho, adiga iyo intii ku ogol oo walaalahaaya oo aan magacya lahayn. Gabooyaha odhan, kanaa laga xoogroon yaha odhan, kanaa hooseeyaha odhan, jareerha odhan, dig iyo miriflaha odhan, ummadda wixii Soomaalinimo iyo sharaf rabta innaga bay inala jiraan. Daaro iyo Daaroodow tashada. Inta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ay kala googoynayaanoo sumadda gaarkaa ku dhigayaanna, iyadaa taqaan meeshay aadayso. Xasan waxaanu leenahay, annagu madaxweynihii Soomaaliya aanu kugu arkayn, laakiin uma muuqatid. Hadda dabka Mudug laga shidaayo, Sacad iyo nimanka la yidhaahdo Leylkase oo derisoo walaalaha isdhay laga shidaayo, annagu dowladda federaalkaanu u tirinayna. Waxaanu kaloo tirinaynaa dhowr iyo tobanka nin oo gabadha Mareexaan lagu dilay maantiri lagu qarxiyey makaayadeeda oo Daarood, dowladda rag ka ku jira inay ka dambeeyeen baanu aragnaa. Annagu indhaha malihin. Waxaan leenahay hadda Daarood iyo intii la jirta oo Soomaali nama rabtoy tashada. Waxaan kaloo leeyahay maalin dhaweed oo Muuse Biixi aan faalleeyey oo baagaroonkiisa akhriyey, hal midaa ka beenahay inuu Mudug isagu baabi'iyey dadkeeda oo sagaara doox lagu qabtay keliyaa ka beenahay, intii kale run bay ahay. Mudugna ragga baabi'iyey waxay ahaayeen Maxamed Kaahin, Habane, ninkii la odhan jiray Tansaaniya iyo Dhega Weynay ahaayeen, waa la ogyahay, oo waxarihii iyo nayrihii gowrgowracay. Iska daa goortay dadkii dhameeye is yidhaahdeen, ilaahna ma dhamayn, ummaddii waa dhaqan tahay. Muuse horta intaasaa been ku ahayd. Waxaanu leenahay Soomaali wixii Soomaalinimo rabow, annagu Daarood haddaanu nahay Soomaali baan rabnaaye oo aan midaba lahayn oo sumad lahayn oo kala soc lahayn, aan meel ka soo wada jeesanno, inagu wax wada dhisanno. Intii aan Soomaalinimo rabin oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi daba ordaysaana, meesha ay aadayso iyo waxay helayaan iyagaa yaqaan. Qoladan reer Sheekh Isxaaq oo ilaa 50-ka sano beenta loo sheegayay oo lalaa goonni u goosa oo ummadda lagu diray oo Soomaali ka go'a oo Daarood nabcaada oo nin walba lagu diraayey, war waxaa dan idin ma ahee ku daashe, iskaga soo noqdo, ummadda wax la qabsada. Weliba waxaan la hadlayaa nimankii Garxajis la odhan jiray oo waqooyi indheheeda ahaa oo haddeer geedka quraanyada lagu xiray oo lagu jafay oo xiniyaa laga guray. Adeer ma idin dhammaane, waa joogtaane, tala yeesha. Beentii laydiin sheegaya dhammaatayo, qolada xaggaa jirta idinka shishaysa idiin sheegaysa dhammaatay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo, dariskiinni baa ilowdeen oo ku duusheen oo xansuuqdeen oo la yeeray Dhulbahante dhammeeya oo ceelasha u hara oo idinku degaanka qaata. Been baa laydiin sheegay, waxba ma jiraane, hadda isdaba qabta. Waxba cuqdad lama qabee, waxba cuqdad ma qabne ee hadda isqaba qabta. Khaatumo Allah idin guuleeye. Maamul baa dhisateen, baarlamaan baa dhisateen, madaxweynea samaysateen, hogaamiye oo sharaf leh, halkaa ka wada. Hiil Hartina waa halkiisii. Cid ku duuli mayno, ciddii ina ku soo duushana waa iska dhicinaynaa. Walaalaheenna ina ka sheegay waxaan leenahay xuduudda iyadii baanu joognaa. Haddii Muuse cidduu soo khaldo oo naloo ka calwaayo dhiigga iyo dhacaanka iyo degaanka iyaga rabta, sidii hore Oo aad ugu jabteen baa ugu jabaysaan, waxaad ka heshaan waxbaa naga siinina. Waxaanu is leenahay dhulka waddanka nabad ha loo daayo, nabad ha loo daayo, nabad ha loo daayo, nabad ha loo daayo. Talada Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahda Xasan ay ku tashanayaan ka waantooba. Ummadda Xamar degan waxaan leeyahay, Xamar haddii aad moodeen in lagu khasban yahay, anigu waa arkay ummadda meeshii mar la wada degoo noolaatabaa qolo walba waxay tidhahdaa waa lagu khasban yahay oo annagaa lehoo dadkaa u baahan. War dadkuma baahna, meeshii laga caal waayo waa laga tegaya. Xamar ummadda Soomaaliyeed baa ku midowday, dooratay, magaalo madax bay ahayd. Idinkuma dhisina, ummad baa dhistay. Hadda waa aragnaa caqligii Muuse Suudiyoo la yidhi dalna Xamar buu ka yaqaan, dadna Mudulood buu ka yaqaan, baa idin wada galay. Adeer, Xamar haddaydin sida ka dayn waa laydinka guurayaa. Dadkuna dhul buu leeyahay, magaalo madaxyuu samaysanayaa, dowlado kale iyo maamullo kaleu samaysanayaa oo aydan hadda malaynayn, oo dibad iyo gudaba laga taageerayo, oo cudud iyo ciidan bale baa la samaysanayaa. Dabadeedna idinkaa isku cunaayo oo sidii dhurwaagu uga ciyi jiray iyo libaaxa iyo dhidarku, oo annagu aanu banayn jirnay oo naf iyo xoolo iyo dhaqaaleba ku weynay oo aanu filada idiin furi jirnay, halkii baa ku noqonaysaan. Joojiya baanu leena. Waxaa leedahay wixii Xamar degan ama reer koonfura ama qabiil ka uraayoole unu kaalow oray waxaa joogta waa laydinka guuraya. Haddaa moodeen in lagu khasbaya, laguma khasbana. Xamar waa laydinka guurayaa. Joojiya kibirka iyo barwaaqada iyo maalgelinta laydin siiyey iyo dowladda aad ka dheragteen iyo darajooyinka. War ka daaya waxaa wadaan. Mar labaad baan Daarood waxaan leeyahay, saaka weligay kuma dhawaaqin, Daaroodow tasho meelaad joogtaba. Haddaad Kenya joogto, haddaad Etoobiya joogto, haddaad Puntland joogto, haddaad Khaatimo joogto, haddaad Jubbada Hoose joogto, tasho. Dowladaha walaalahayo soo ee aad ka tirsan tahayna wax la qabso. Waa walaalaheen, ma nabcin iyagana, waxbaynu wada qabsanaynaa, waa iskaashanaynaa, waa wada dhaqmaynaa. Etoobiya iyo Kenya iyo Eritrea iyo waxaas oo dhan waa wada dhaqmaynaa. Afawarqe waxaan odhan lahaa, aad baad u salaaman tahay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa idinka dhexeeya, waxbaa idinka dhexeeya. Ka qabo Jabuuti, ummadda reer Jabuuti cid ha dooratee ka qabo, ku duulo, isaga ka saar, inta kalena waxa yeeli. Intaa haddaan idhaahdo, ummadda Soomaaliyeed wixii caqli qaba oo israba oo nasaba oo dowladnimo raba oo midnimo raba oo calankii Soomaaliyeed raba, yaa hawda muxuu aha halgankaaga iyo haybso calankaaga baa la ohan jiray. Wixii raba Soomaalinimo iyo sharaf iyo inay wada noolaadaan iyo inayan hayb lahayn iyo inayan qoloqolo lahayn iyo inayan kala jeensan iyo inay isku duubnaadaan iyo inay gacmaha isqabsadaan oo Soomaalinimo raba, guul iyo abshir iyo sharaf baan ugu ducaynayaa una rajaynayaa. Waadna aragtaan, waxinooma harin. Nin la sugayo adna yaa sugin. Dadkeennii dhurwaa baa laastay, baduhu ku dhammaaday, tahriib buu ku dhammaaday, qarax buu ku dhammaaday. Ummadda ha laga daayo qoloqolada iyo kuwa kalena, xataa qolada laleeyahay. Hadda waxaa la helay god la yidhaahdo Shabaab. Dadka inta la laayabaa waxaa la yidhaha Shabaab baa dilay. Adeer, nimankii maantinoy lagu xasuuqayay ee Xamar oo Daaroodka soocan ahaa, Shabaab ma dilin, ciddii dishay waanu naqaane. Waxba godka annaga hanagu calaamadinina, waa naqaan Shabaab. Oo adiguna waxaan ku odhan lahaa, war niman islaama haddaad tahin, wixii aydin idinku geysantee ka hadla oo ummadda laydinku calaamadinayo. Anigu waxaan odhan lahaa marka intaa haddaa idhaahdo, inta Soomaaliya wixii caqligabaa guul ha jirto, Khaatumo ha jirto, Puntland ha jirto, kuwa Kenya degan ha jireen, kuwa degan Etoobiya ha jireen, kuwa Dig iyo Mirifle ha jiro. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, wixii caqli qaba oo sharaf iyo Soomaaliyana raba oo calanka shanta geesda ka dhexeeyo, inta xorta iyo inta kaleo dowladaha ku jirta, kor Allaha u qaadaanu leenahay. Intii saayidku ah oo qabiil iyo bele ku kala googoysanaysana Allaha ka qabtaanu leenahay. Intaasaan leenahay. Puntland nabad baan ugu dhawaaqayaa. Siyaasadda guraxan iyo isqabadka ha laga daayo, xisbiyadu ha isu tageen, ha isu tanaasuleen, ha laga daayo carqaladda iyo ha laga daayo iyo khilaafka ha laga saaro.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.